Lamine Yamal waa kanaa isbaag. Ninkan naagtii lee ku dhegneed ma ahane, ugu dambeyn waxaa soo laabtay Lamine Yamalkii la yaqaanaa soo laabtay. Inuu dhaliyo goolkiisii ugu horreeyay waxay ku qaadatay markaa 9 daqiiqo keliya. Nikili Nicolo tagtay ayaa ku tabay. Taageerasha kooxda Barcelona farxadooda markaa lama qiyaasi karaayo, maadaama gabadhii saaxiibyaalo markaa ay ka tagtay wiilkooda. Haddana marka Yamal wuxuu ku soo laaban doonaa sida ugu fiican leh. Warka naxdinta la'aan kuwada wuxuu yahay, Nikili Nicolo waxayba leedahay markaan ciyaartooy kale ee markaan aan xiiseenayo wuxuu noqon doonaa ama waxaa waaye Kylian Mbappe. Hadalkan haddaa bee umalaynaysid, bax soo fiiri, meel kasta ka soo fiiri. Ma fuusta la soo riixa miya mise warkan war serious waa? Saaxiibyaalow, Nikili Nicolo waxay taagan tahay aniga Mbappe qosolkiisaan ka helay, Mbappe markaan rabaa. Taageerasha kooxda Barcelona waxay leeyihiin Real tookada markaa ha soo dhadhamiyaan qaraarka markaa ay leedahay Nikili Nicolo. War Nikili Nicolo, ma dukanaysid oo ma nasanaysid oo familkaaga lama joogaysid, maanta dhan baa kula joogtaa. Yamaal tababarkay ugu imaanaysa, wallahi waa lasoo doonaya, saarufa lagu soo doonaya Yamaal. Laba Yamaal tababarka ma soo dhimasano. Hansi Flick wuxuu leeyahay, walaalahay, cunuga cabaar hanasta. Waxay leedahay arrinta arrin family waxa soo dhex galina leeyahay. Hansi Flick afaara isaga baxa. Marka haddaa aragtid Mbappe oo liida iyo curbe iyo meelaha baashaara haddaa aragtid, yes, leeb kul noqoni waayo. Nikiri Nicole ugu soo orod maahan, fanaanad caara waaye. Yamaal aya al ya nafsi uu soo maqaday. Yamal waa la qortuur hadda markuu soo tagay kooxdaas. Marka arrintaas saaxiibayaal Mbappe kusoo forortaa, Mbappe waa inuu marka arrinkaa uu iska ilaaliyaa waaye. Midda kale saaxiibayaal, Marcus Rashford waa loo istaagay kadib goolka u dhaliyay markii la bedelayay. Taageerayaasha kooxda Barcelona ninkaas saaxiibayaal waa u sacbiya markaan, midaasoo ka dhigan in ninkan maamulkana u riyaaqeen, taageerayaasha Barkana u riyaaqeen, ninkan xitaa mucaaradka ninkan ka naxsan wuxuu sameynaa Marcus Rashford. Sidoo kale haddii aa arki jirtay Rayan Cherki, no, haddii aa arki jirtay Kevin De Bruyne iyo Erling Haaland oo aad isku fahansan, markaan Haaland wuxuu helay garab. Waxaa markaa usoo baxay Rayan Cherki uu caawi laba gool ka caawiyey, weliba isagoo mar gool dhalinin oo goolka sii dhalin rabo uu sii dabaaldegayay. Waxaan dhihi karaa keliya kalsooni waaye. Haaland mashiin waaye. Mar kaluu haddana laba gool dhaliyey. Still waxaa la maraya November. Wuxuu ninkan sameynaya wax waali waaye. Ciyaarii caawa dhacay, waxyaabii ugu dambeeya kubadda cagta, wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, hordhic wuu dheeraadee, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, hani loon marka inaa YouTube-keena subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waay, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno kooxda markaa Barcelona, khaasatan Marcus Rashford aan markaan ku bilaawno. New Marcus Rashford waxaan qabaa isla haddeertaanba caawa intuusan waaga barin ha iibsadaa ninkan marka ay leeyihiin Marcus Rashford. War Marcus Rashford dadaalkiisa iyo ninkan saaxiibyaalow, waxaa xasuustaa hadalkiisa Sesney. Sesney wuxuu dhahay Marcus Rashford goolash hadda uu haysto in ka badan u qalma. Waan run waaye. Ninka inta jaanis saaxiibyaalow markaa yani uu cunaayo, inta markaa goolaha ku badanayo, inta banaanka ka marayso, inta caawin ninkan uu sameynayo, inta ninkan laga cunaayo. Hadda ninkan 13 gool uu ku leeyahay markuu joogo kooxda Barcelona, isagoo markaa saaxiibyaalow dhowr gool runtii markaa ninkan u ciyaaray. Marcus Rashford gool kale qurux badan u dhaliyey, waa la siin doonaa, midigu ku qabsan doonaa, dhankan bidix usoo jeesan doonaa, kubadda soo salaxi doonaa, thenna isagoo horta markaa la riixayo uu markaa bidix xoogan uu markaa dhalin doonaa, inta markaa birta ku dhacday sii gali doontaa. Golaha gacmuhu taagayaa, taa inay kugu dhicin aaba khayr badneed, sababta waxaa laga yaabi lahaa in ay markaa gacanta gaajiiso. Rashford saaxiibyaalow sanadkan wuxuu muujinayaa dadaalkiisa markaa kan ugu sareeya leh. Baarka gool u dhalin doonaa, xitaa markii la bedela saaxiibyaalow ninkan runtii markaa waa loo sacbin doonaa. Rashford still uga wahe inuu markaa uu ku cusub yahay kooxda, ninkan oo kooxda lasii qabsada ka waran. Weliba xitaa wuxuu kusoo aaday Baarka oo xoogaa ay ka jabanta kusoo aaday. Sanad ka hor ninkan hadduu Baar kusoo aadi lahaa ka waran, ama hadda Baarka hadday isla qabsatay ka waran, maxaa malaynaysaa? Rashford saa wuu ka darnaan doonaa. Weliba ninkan saaxiibyaal waxaan dhihi karaa waa ciyaartooyga kooxda ugu fiican waaye, waayo inta hadda gool asaga uu kulug leeyahay waxaan dhihi karaa markaa ma jirto xidig saaxiibyaal intaa yani ee kulug leh. Rashford mar kale iyo wacdar kale goolkiisana waa waa dhaliyey. Rashford saaxiibyaal bandhigiisa halkiisa markaa kusii wataa. Intaas markii uu xaalka marayo, inkastoo kooxda Barcelona ay saddex gool ku adkaatay saaxiibyaalow, oo ciyaartooyda afka hore ay caawa u fadhisay, Rashfordna gool u dhaliyey, Ferran Torres gool u dhaliyey, Lamine Yamal markaa gool u dhaliyey, xitaa Fermin Lopez laba gool uu markaa u caawiyey, midaasoo la micno ah Baarka in caawa si kasta runtii markaa ay u fadhisay, weliba markaa ay u qalmeen goolal intaan ka fara badan markaa inay ku barin doonaan. Shan goola ku saadalay inay ku barin doonaan, laakiin laba gool keliya markaa runtii aa dhineed. Lamine Yamal marka saaxiibyaalow goolkii uu dhalinaya ee markaa uu dhaliyey daqiiqadii markaa runtii sagaalaad, wuxuu lahaa goolka ugu horreeyay markaa kooxda Barcelona. Weliba ninkan saaxiibyaalow cajiib waay, khaasatan goolkaaba cajiiba niyow.
Qaabkii goolkan asaga uu dhamaystir Lamine Yamal iyo goolka ninka marka caawiye ka ahaa ee Balde meeshuu kasoo orday iyo meesha kubadda kasoo dafay, dhexda uu Balde kubadda ka heli doonaa, wuu soo dhex jeexi doonaa ciyaartooyda kooxda LG ilaa marka dambe uu iridda u dhigay Lamine Yamal. Yamal kubadda waa qabtay, saana uu soo leexsaday, shabaqada runta markaa uu dhex dhigay. Goolka wuxuu ahaa markaa mid qurux badan leh. 12 daqiiq ciyaarta markay maraysaba goolkii Ferran Torres imaaday, saaxiibyaalow, midaasoo la micna markaa Barca already in ilmaha markaa runtii ay dileen. Waayahay marka saaxiibyaalow, kala tagga marka ay kala tageen Lamine Yamal iyo qoftiisa, kooxda Barcelona markaa danaa ugu jirto oo waayo ninkan, saaxiibyaalow, naagtaana mashquulin jirta. Qofka biniaadamkana, saaxiibyaalow, laba qalbi ma lahan ee hal qalbi marka uu leeyahay. Runtii waxaa fiican qofka in hal wax markaa focuska uu saaro, inaad dhahdo aniga naag iyo dhaqleen iyo baashaal iyo tumasho iyo hoolo kalaan ka dawareega, inaad dhahdid, yacni inaad dhahdid aniga mustaqbalkayga adkeenaya oo ciyaarahayga xoogga saara, inaad dhahdid. Labadaas, saaxiibyaalow, markaa laba meel isla galaysa markaa maaha. Yamal marka, saaxiibyaalow, hadda wuxuu markaa leeyahay aniga naag dambe liguma ogo, waxaan focus ka saari doonaa runtii markaa nolosheeda. Fermin Lopez, saaxiibyaal, ninkan laba gool runtii markaa uu caawiyey wiilkan, saaxiibyaal, markaa wiil aad u dadaal badan leh waaye. Inta badanna waxaan badanaa dhacday, saaxiibyaal, marka wiilkan ammaanta asaga marka uu leeyahay in aan la siin. Fiiri, waxaa arkaysaa isagoo badana dhalinaya ama caawinaya. Macquul ma ahan in wiilkan laba kulan uu xiriir u ciyaaro haddana ama uusan dhalin ama uun caawin. Markastuu ciyaaraya wuxuu xoogiisa dhan isugu geeya, saaxiibyaalow, siduu ku dhalin lahaa ama markaa uu ku caawi lahaa. Calaa ayati xaal, kooxda Barcelona waa guulaysteen caawa. Taageerasha kooxda Barca meel kastaa ka joogtaan waxaa idin hambaliyo. Yamalkiina waa dhaliyey, ninkii ahaa Rashford asagana waa idin dhaliyey, waa badiseen. Ninkilo Nicola waxay markaa rabtaa Mbappe, marka waa idin fadhisaa. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Taageerasha kooxda Barca, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddii waayahay markaan usoo laabtana dhinacan iyo kooxda Manchester City, arar Rayan Cherki caawa wacdarey. Rayan Cherki kulankii ugu dambeeyna, saxbeelow, markaa waa dhali, waa caawiyey oo waa goolkii Marmuushan isagaa caawiyey, sidoo kale isagaa runtii markaa dhaliyey. Haddana caawa mar kale laba gool markaa qaybta hore ciyaarta ka caawiyey ninkaa markaa ay leeyiin Erling Haaland. Midna wuxuu ahaa madax weliba, saxbeelow, mid kamid goolashuu caawiy wuxuu ahaa kubadda inta la siiyo, dhexda inta laga siiyo kubadda, war maba gelin doono. Already wuu ka warqabay meesha uu taagnaa Haaland. Haaland asagana wuu sii diyaarsan. Waxaa moodaa in labadooda ay soo wada ballameen ama daqiiqadahaas ka hor inay ballameen, ay dhaheen aniga kubadda waa qabanaa, markaa qabto ma ku daahay, horaan jaka siina, adina sii qabso, inay intaa ku heshiiyeen umalaysaa. Kubadda la siinaya Rayan Cherki jaguu sii siiyey, Haaland waa la cararay ilaa ee markaa uu dhaliyey. Haaland, saaxiibayaal, asaga wuxuu u baahan yahay keliya in la quudiyo. Haaland wuxuu leeyahay aniga kubadda keliya isii, waajibkaaga waa guratay, anaa markaa shaqadeeda qabsana marka uu ku leeyahay. Hadda kubaddan fiiri, Rayan Cherki wuxuu sii dabaaldegayaa. Fiiri gadaal, fiiri sawirka, wuxuu sii dabaaldegayaa isagoo runtii markaa aan dhalinin Erling Haaland goolkan. Waxaan dhihi karaa arrinkan waa kalsooni halka runtii markaa ugu dambeysale. Rayan Cherki, saxbiyaal, caadi ma ahan. Labadii kulan ugu dambeysay afar gool uu runtii markaa uu ku lug leeyahay. Sidoo kale haddii si kale u fiirinna, saddex caawin iyo hal gool markaa uu sameeyey Cherki. Haddii every game uu kusoo bilaabo Pep Guardiola, dhaawacna uu ka badbaado, cid markaa, saxbiyaal, Rayan Cherki celin karaysa markaa ma lahan. Dhinaca kaletana ninkan markaa ay leeyihin, saxbiyaalow, Erling Haaland xul iyo kooxba 26 gool oo marooya. War waxaa muwaalaya saxaw ninkan niyo, ninkan muwaalaya asaga niyow. War 26 gool season dhan xataa badanaa ciyaartooyda qaar kuma dhaliyaane. November la marooyaa, December, January, February, March, April, 5 bil oo soo socota, May ku dar aa dhiman, 6 bil oo soo socota. Waa wareey Haaland musiibo waa, saaxiibayaalow. 26 gool xul iyo kooxba ninkan wuxuu soo waday markaa webiga weyn. Okay, ninkii ahaa markaa Nico O'Reilly, 20 jirkii markaa musiibada ahaa, saaxiibayaalow, ninkan waxaa u malaynaya, saaxiibayaalow, Rayan Ait-Nouri inuuba keedka markaa dhigi doono. Okay saaxiibayaalow, asagana gool kale qurux badan markaa oo bidix darba ah uu markaa u dhalin doonaa. Saddexdaas gool iyo goolka ayay markaa ku badin doontaa kooxda markaa Manchester City. Bournemouth oo balaayo ahayd baa daacab kusoo tumateen, rajaab ay geliseen Man City. Maadaama ani horyaalka idiin saadaaliyey, haddii aad keliya aad joogtaysan, saaxiibayaalow, guulahan, waxaa aaminsanahay in horyaalkan meel fiican aad gaari kartaan. Taageerayaasha Man City marka waxaan leeyahay hambalyo. Weliba iyagii Barca tire isku mid ay ku badiyeen, 3 gool iyo gool iyo sidoo kale 3 gool iyo gool ay markaa runtii ku adkaadeen. Hadda waqti xadarkan aan kula hadlayo, horyaalka dhadhan uu markaan uu leeyahay. War Liverpool oo markaan kacsan oo wadada guulihii kusoo laabatay, Man City oo iyadana markaan kaalinta labaad soo fadhiista oo iyadana wadada guulihii kusoo laabatay, Arsenal oo iyadana ah kuwa loo saadaalna hadeertaan, Chelsea iyo Tottenham oo isku dhibco ah, koowaad ilaa iyo lixaad top six-ka. Xaaladda markaa runtii waa aragta, saaxiibayaalow, markaan aadaa laisugu dhegan yahay. Chelsea iyo Tottenham min 17 min 17 ay leeyihiin. Liverpool iyo Bournemouth 18 iyo 18 ay leeyihiin. Man City 19 ay leedahay, halkaa 25 dhibcood marka ay leeyihiin kooxda Arsenal. Midaas la micno ah inuu xaalka aad iyo aad u adag yahay. Bal waa arki doonaa Weekida markaa soo adanna siduu xaalka noqon doono. Kole City markaa waxaan rajaynayaa inay sida u kacdo markaa noqon doonto sidii markaa saadaasheedii ugu saxmato. Hambaleele taageerayaasha Man City. Dhinaca kaleetana waxaa, saaxiibayaal, markaan ugu dambeyn shaqada laga ceeriyey macalinkii kooxda Wolverhampton ee Vitor Pereira. Waa taqaani ninka, saaxiibayaalow, intaa inuu soo joogo qalad aheed. War 10 kulan ee ugu horeysa ee Premier League oo ninkan uu kooxda uu leeliyey, laba dhibcood leba kooxda heshaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimo sanadkan macallimiinta maxaa ka qaldan? Midda kale, ilaa iyo shanta kulan ee ugu horeysa, ilaa iyo lixda kulan ugu horeysa, ilaa iyo todobada kulan ugu horeysa, intaas maxaa sameynayseen? Ilaa iyo 10 kulan uu gaarayay, intaa maxaa sugayseen? Hadda kooxdan ay leeyihiin Wolves, saaxiibyaalow, waa kooxda ugu liidata waqti xaadirkan Premier League waaye. Kaalinta ugu dambeysa ku jirtaa, waa kooxda dhibcaha ugu yar ee leh waaye. Xitaa West Ham oo booja oo macalinkeeda la burinayay xitaa ma gaarayso, oo markaa iyaga xitaa markaa kasii liito. Marka saaxiibyaalow, nin macallimiinta kooxaha yararka ahay waxa lagu eedaa markaa malahan. Fiiriyaa maanta tusaalo kale, anigoo Taaga Beela ah waxaa ii imaanaysa kooxda Wolves oo kale. Waxay leeyihin kaale shaqada noo qabo, oo qabanaa shaqada, kooxdii aan diyaarinaya, ciyaartoy fiican aan soo saaraya, ciyaartooyda aan soo saaro waa liiga iibinaya. Sanadka ku xigo anoo sanadka kooxda tusaalo kale toddobaad keenay, sideedaad oo kale keenay, ama shanaad ama lixaad keenay oo dadaalay, ciyaartooydaas soo kala kaceen waa liiga iibinaya. Sanad ku xigo haddii ciyaartooydii maadaama fiicna aniga aan soo saaray liiga iibiyo oo kuwa kale shacaba liiga keena ama anaa wax kuwa kale isku toosiyo, intaa haddana teembada aan la qabsanayo, haddii guuldarooyin badan ay soo gaaraan, shaqada waa liiga burinaya. Macallimiinta marka, saaxiibyaalow, kooxaha yararka hayaan waa kuwa ugu dhibka badan leh waaye. Kooxaha waaweynka badanaa ciyaartooyda ma la iibiyo, laakiin kuwa yararka ciyaartoydana waa lagaa iibinayaa. Saas ay tahayna kooxda inay xumaataan laga rabo. Marka shaqooyinka ugu xun ee kamid tahay marka, saaxiibyaalow, in koox yar runtii markaa macallin lagaaga dhigo. Waayahay, markaan u soo laabto ninkan marka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Mbappe inaan ka hadla anigana ma daayo, asagana inuu wacdareeyo ma daayo. Mbappe aniga asaga sidaan le marka isku ahaan doonaa, in ninkan uu mucjiso yahay, in ninkan uu balaayo yahay, intaan yarta ah aan kugu soo koobi doonaay. Bal halkaa ila dhigay saaxiibkeygiiyow. Ninkan xilciyaareedka 25-26 markuu ciyaaray 17 kulan, 21 gool uu dhaliyey, sidoo kale afar caawin uu sameeyey. 21 gool ciyaartooy qaar seasonka dhanay ku qaadataa, isaga laakiin keliya 17 kulan ay ku qaadataa saaxiibayaalow inuu markaa uu dhaliyo 21 gool, afar caawin uu sameeyey, 25 gool uu guud ahaan uu ku lugeysta. Markaa sidoo kale markuu 25 gool ku lug yeelinayay, 17 kulan uu ciyaaray, sagaal jeer uu ku guuleystay abaalmarinta man of the match, sidoo kale 16 jeer uu guuleystay, hal khasaare keliya markaa runtii ula kulmay. Dhinaca kaletana laba jeer runtii loo doortay xidigii ugu fiican runtii markaa La Liga. Mbappe, saaxiibayaalow, haddeertaan marka la fiirina La Liga isagaa hogaaminaya, 13 gool uu wataa. Champions League marka runtii saaxiibayaalow shan gool uu ku dhaliyey. Guud ahaan La Liga markuu ciyaaro 45 kulan, 44 gool uu wataa, shan caawina u raacsan, 49 gool uu ku geystay markuu ciyaaro 45 kulan. Mbappe masiibo waaye. La Ligii Mbappe hadda u imaada oo sanadkiisa labaad u socdo, markuu ciyaaro 45 kulan, 44 gool dhaliyey, shan caawina u raacsan, 49 gool uu ku lugeystay markuu ciyaaro 45 kulan. Mbappe more than player waaye. Ciyaartooyda ugu jecla waxaa waaye ciyaartooyda markay saftaan tusaale kale 50 kulan 51 gool dhaliyay camal. Ciyaartooyda noocaas oo kale waa jeclahay. Ciyaartooyda nooca waxaa ka mid ah Victor Gyökeres, laakiin hadda ma aha, waa markuu Sporting joogo waaye. Waxaa ka mid ah Harry Kane ka mid ah, waxaa ka mid ah Kylian Mbappe ka mid ah, waxaa ka mid ah Messi ka mid ah, waxaa ka mid ah Ronaldo ka mid ah, waxaa ka mid ah Erling Haaland ka mid ah. Haaland, Harry Kane, Mbappe, Ronaldo iyo Messi, ciyaartooyda qaar way badan yihiin. Intaas ah hadda runtii marka aan leeyahay Mbappe waa ciyaartoy runtii markaa halaaga waaye. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo seasonkan asagana musiibo kale waaye, ninkan da'da ka weyneed Mbappe le waaye. Ronaldo ereyga gool markaa maqshid waa ciyaartooyga keliya ah ee kugu soo dhacaya waaye, meesha keliya ah aan ninkan weligiis aan lagu gaaraynin waaye. Markuu ciyaaray seasonkan saaxiibayaalow 14 kulan, 14 gool uu ku lug leeyahay. Ogowna wuxuu markaa u jiraa da'da 40-ka u jiraa Cristiano Ronaldo. Intaa keliya ma ahane, kadib labadii gool xal uu ka dhaliyey Sacuudi Pro League, taa markaa waxay ka dhigtay inuu noqdo ciyaartooyga markaa shanaad ee taariikhda goolasha ugu badan ka dhaliyay liigan ee markaa Sacuudi Pro League. Haddaan kasoo bilowno ilaa kaalinta toddobaad, Salim Al Dawsari aa markaa ka mid ahaa ciyaartooyda taariikhda goolasha ugu badan markaa ka dhaliyay liigan, wuxuu markaa u dhaliyey 80 gool. Haye, Gomes mid ay leeyihiin asagana wuxuu markaa u dhaliyey 81 gool oo markaa kaalinta lixaad ku jiro. Cristiano Ronaldo oo ku jiro markaa kaalinta shanaad asagana markaa wuxuu dhaliyey 81 gool. Maxamed Al Sahlaawi mid ay leeyihiin asagana 105 gool uu markaa uu dhaliyey. Naasir Al Sharmani mid ay leeyihiin asagana 126 gool markaa uu dhaliyey. Cabdirasaaq Xamdalla waa taqaanaan, 150 gool asaga markaa uu dhaliyey. Cumar Al Soma asagana markaa wuxuu dhaliyey 155 gool. Midaan marka waxay ku caddaynaysaa Ronaldo isagoo saxbiyaal hadda sanad aad u fara badan aan ka ciyaareen liigan Sacuudiga, haddana inuu ka mid yahay ciyaartooyda taariikhda liiga marka ugu goolash badan leh.
Taa waxay ku imaaday runtii markaa dadaalka Cristiano Ronaldo ee markaa runtii ku imaaday. Ninkii ahaa Don Carlo wuxuu markaa, saxbiyaalow, uu ka hadlay dhankan iyo UEFA Champions League. Sidoo kale, saxbiyaalow, wuxuu markaa runtii uu leeyahay kooxaha markaa ugu cad inay ku guuleysan karaan sanadkan UEFA Champions League waxaa waaye Real Madrid, PSG, Manchester City iyo Bayern Munich. Wuxuu meesha ka saaray Arsenal oo runtii loo saadaalinayay koley niida xuskale amalena kuwa FC Barankiya dhahaa waxay markaa taraya ma lahan. Xitaa kooxda Barcelona ninkan halkan kuma uusan soo darin, waayo ninkan iyo Baarka markaa cadow isku yihiin, xitaa inuu magaceeda sheega markaa runtii qalada. Macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca wuxuu markaa runtii ammaanay, saxbiyaal, oo laba ciyaartoy oo markaa kale ah, mid Caicedo waa cunugiisa waaye, midna waxaa waaye ninkan runtii markaa ay leeyihin Rodri. Wuxuu leeyahay labadan ciyaartoy ee kale ah Caicedo iyo Rodri waa labada ciyaaryahan ee marka la fiirina dhankan defensive midfielderska ugu fiican adduunka, runtii markaa uu leeyahay Enzo Maresca, taasoo runtii markaa ula jeedo in Caicedo markaa runtii uu ku heer yahay ninka marka ay leeyahay Rodri. Nin Rodri ma noqon taraan jiray, hadda waayadan dambe Rodri dhaawaca runtii markaa la degay, laakiin Caicedo, saxbiyaalow, bandhig aad u heer sare runtii markaa uu ku jiraa. Weliba ninkan taageerada Chelsea markaa aad u jecel yihiin Caicedo in runtii marka ay daawadaan isagoo runtii markaa ciyaaraya. Asxaabteena qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaystinaa muuqaalkayga halkaa markaa ku soko hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel, nabadi.